Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, halkani waa warbaahinta qaranka. Waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Somali National Television, SNTV, iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii maalinlaha ahaa ee dhacdooyinka maanta, oo maalin kasta aad ka daawataan telefishinka qaranka kana dhegaysataan Radio Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaan idinla socodsiin doonaa, idiinna soo saaray anigoo ah Zakariya Khalifaarax. Waxyaalaha aan ku soo qaadanno had iyo jeerna, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, barnaamijka waxaa ugu muhiimsan dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacaya waddankeenna Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Waxaynu si gaara diiradda ugu saarnaa cudurka halista coronavirus ee dunida ku faafay, dad badanna ku laayay, waddankeennana ka jira, isla markaana wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dhakhaatiirta dalku ay tilmaamayaan in cudurka corona uu waddankeenna kusii faafayo. Haddaba daawadayaal iyo dhegaystayaalba, qodobada amaba waxyaalaha aan barnaamijka maanta idinku soo gudbin doono waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah ururadii ku guulaystay inay usoo gudbaan hanaanka ay ku noqonayaan urur siyaasadeed, iyagoo buuxiyey shuruudihii hor yaallay ururadaasi. Maxamed Cumar Xaydar oo ka mid ah madaxda xafiiska diiwaangelinta ururada ee guddiga doorashooyinka qaranka ayaa xisbiyadaasi qaab online ah ama dhinaca internetka ah kulan kula yeeshay, waxaana kulankaasi uu ahaa mid muhiim ah oo salka ku hayay in shahaadooyinka ururadaasi ay mutaysteen ama ku guulaysteen in la guddoonsiiyo, iyagoo isdhaafsaday kelmado kala duwan. Haddaba Maxamed Cumar Xaydar iyo qaar ka mid a ururada siyaasadeed ee ka mid noqonaya ururada siyaasadeed ee qaranka ee guddiga doorashooyinku ay diiwaan geliyeen, lana filayo inay u gudbaan xisbiyo rasmiga haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaana ururadaasi ay buuxiyeen qayb ka mid a shuruudihii hor yaallay, iyagoo haatanna helay xubinnimadii ka mid noqoshada ururada siyaasadda dalka. Maxamed Xaydar iyo weliba qaar ka mid a ururadaasi waxay isdhaafsadeen kulan aada iyo aada u qoto dheer, iyagoo ka wada hadlay qaabka la doonayo in ururadaasi, maadaama shahaadooyinkoodii rasmiga ay heleen, inay u shaqeeyaan. Kulankaas ayaan jecelahay daawadayaal barnaamijkeena inaan ku bilowno oo aada la socotaan. Waa tahay daawadayaal, waxaan sidoo kale barnaamijkeenna kusoo qaadi doonaa, haddii Allah awoodila ogolaado, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa degmooyinka gobolka Banaadir iyo caasimadda magaalada Muqdisho waxa ay ka bilaabeen olole ballaaran oo salka ku haya sidii loogu hortegi lahaa cudurka halista coronavirus, islamarkaana bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwanna looga wacyigelin lahaa halista cudurkaasi uu leeyahay. Ciidanku waxa ay maanta ololaha ka bilaabeen degmada Howlwadaag oo ka mid ah degmooyinka ugu muhiimsan gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho, iyadoo qaar ka mid ah dhakhaatiirta sida gaarka ah u tababaran ee ciidanka xoogga dalku ay maanta dadweynaha dhex qaadeen, islamarkaana ay baaritaano kala duwan ku sameeyeen qaar ka mid ah shacabka. Saraakiisha ciidanka ee wacyigelinta waday qaar ka mid a dadka shacabka ah iyo weliba guddoomiyaha degmada Howlwadaag Mustafe Cali Axmed oo kulanka soo xiray ayaan daawadayaal iyagana barnaamijka kusoo qaadi doonaa haddii Allah awoodila ogolaado. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinku daawasiin doonaa oo aad sidoo kale ku dhegaysan doontaan intiina Radio Muqdisho nagala socota, iyadoo cudurka halista ee coronavirus uu saameyn adag ku yeeshay dalka Maraykanka, ayaa ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka dhisan waqooyiga waddanka Maraykanka waxa ay wacyigelin iyo talooyin wax ku ool ah xilli kasta ama had iyo goorba ay la garab taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga Maraykanka. Doctor Aadan Rooble oo ururka dhakhaatiirta waqooyiga America xubinka ah ayaa maanta jeedin doona wacyigelinta iyo talooyinkii u dambeeyey ee ay la wadaagayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Maraykanka. Waxaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkeenna kusoo qaadi doonaa iyo dhegaystayaalba, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waxa ay ahaan jirtay goob aada iyo aada u saxmad badan, dadweyne badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan caasimadda Muqdisho iyo qeyb ka yimid gobollada dalkuna ay u dalxiis tagaan.
Laakiin wixii ka dambeeyey waqtigii ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaha amnigu soo rogeen bandowga xilliga habeenkii ah iyo weliba wacyigelinta joogtada ee wasaaradda caafimaadku ay la wadaagayso dadka Soomaaliyeed, wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hoos u dhacay isu socodkii ay dadweynuhu ku tegi jireen xeebta Liido iyo weliba dalxiiskii ay halkaasi ku booqan jireen, waxaana saameyn ku yeeshay cudurka halista ah coronavirus. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrimahaas ku saabsan ayaa waxaa ka diyaariyey Cabdulaahi Qarshe oo ka mid ah howlwadaanada warbaahinta qaranka. Barnaamijka ayaa daawadayaal iyo dhegaystayaalba idinku soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda le ogolaado. Aan ku bilowno, guddiga doorashooyinka qaranku waxa ay shahaadooyinkii guddoonsiiyeen, waa shahaadooyinkii ururada siyaasadda qeybtood, kuwaasoo ku guulaystay inay si rasmiya u noqdaan urur siyaasadeed kadib markii ay buuxiyeen shuruudihii hor yaallay ee la hordhigay, kuwaasi oo marka ay ka gudbaanna ay noqonayeen urur siyaasadeed. Wixii ka dambeeyana haddii shuruudaha kale ee la hordhigi doono ay ka gudbaan, waxa ay u gudbi doonaan xisbiyo siyaasadeed. Maxamed Cumar Xaydar oo ka mid ah madaxda guddiga doorashooyinka qaranka, gaar ahaana xafiiska diiwaangelinta ururada siyaasadda qaranka, ayaa waxa uu kulan muhiima oo waqti adag qaatay waxa uu dhinaca internetka amaba aaladda casriga ah iyo teknolojiyadda casriga ah oo maqal iyo muuqaalaba uu kula yeeshay ururadan xilligan u gudbay inay urur siyaasadeed noqdaan oo ay shahaadooyinkoodiina helaan amaba ay hantaan.
Marka hore waa aad baad u mahadsantihiin sida kala furnaanta leh ee aad maaragtay u muujisateen waxa qof walba ku jira ama uu qabo. Dhaliil bani aadamka lagama waayo, waanu qaadanaynaa wixii dhaliila, laakiin waxaan mar walba jecelnahay dhaliishu inay noqoto mid wax lagu saxayo. Cadaaladdu waxay leedahay macnooyin badan, hadba sida loogu dhaqmana waa ku xiran tahay. Marka waxaan aada u jeclaan lahayn wixii dhaliilo ah waad noo soo gudbin karaysaan, qoraal baad noogu soo gudbin karaysaan, hadal baad noogu soo gudbin karaysaan. Waxaan ku dadaali doonaa bal ilaa inaan ka fogaano wax kasta oo dhaliilo ah, laakiin bani aadam baanu nahay, rabbi baan khaldamin, waan khaldami karaynaa. Haddaanu khaldanno meelaha waaweyn oo khalad aan ka samayno nagula xisaabtama, laakiin waxaa jira khaldaad yaryar oo bini aadamku uu ka dhaco. Taasoo kale waxaan codsanayn lahayn ama idinka dalbanaynaaba in nalagu cafiyo arrimaha noocaas oo kale ah. Diiwaangelinta rasmiga xisbiyadu waxa ay idinkaga bilaabanaysaa maanta marka aad qaadataan shahaadada kumeel gaarka ah aad qaadateen. Wixii maanta laga bilaabo waad geli karaysaan diiwaangelinta rasmiga ah, ayaad u jaanqaadi doontaan. Wakti limitedna ma laha oo aan ka ahayn 5 bilood ka hor doorashada. Ilaa intaa waa furan tahay. Waktigaad doontaanna waa soo apply garayn kartaan ama waa soo doonan karaysaan sida sharciga uu qabo. Marka maanta marka laga bilaabo diiwaangelinta rasmiga waa idin furan tahay. Hadalka waxaan kusoo xirayaa mar kale, waxaan aada idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina iyo waktiga badan ay nagu qaadatay technical issuegan xagga farsamada ah, oo waxaana ay yihiin waxyaabo iminka adduunyada ku cusub oo dadku ay ku cusub tahay. Khaldaad badan baa jiri karaya oon haddaba ka arkaynay, qola mute-ka ka xiran yahay, qola codka ka xiran yahay, qola ma aragtay sawirkii aan arkaynin. Laakiin waxaanu ku jirnaa process of learning, waxa la yidhaahdo barasho ayaan ku jirnaa. Marka waxyaabaha khaldaadkaasi iyo timekana waxaan codsan lahayn ama idinka dalbanaynaa in aad naga cafisaan taasina. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu xaqana geyeysiiyo, Alla ka cabsigana la badiyo, Ilaahay naga dhigo kuwii aafadan iyo dhibaatooyinkani ka gudbo inuu Ilaahay nooga dhigo, waddankeenna Ilaahay inuu nooga dhigo mid degaa oo xasiloon oo aanu ka mid noqonno waddamada adduunyada ayaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa.
Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waanu hadda bilow bay noo tahay, waxaa laga yaabaa wax badan baan isku soo noqnoqon doonaa hawshu markay bilaabato diiwaangelinta rasmiga ah. Xisbiyadu waxaanu ugu talagalnay electronic wax la yidhaahda inaan maaragtay aan ku wada xiriirno. Coronaviruskiina wuxuu soo dedejiyey waxaa la yidhahda database iyo inaan ku xiriirno. Xafiiska diiwaangelintuna hawshaasi wuu ku guda jiraa. Waxaan ku dadaali doonaa inaan hawsha idin fududayno si aad uga qayb qaadataan doorashada. Waxaan rajaynayaa in khalad badan aanu naga dhicin baan ku rajo weynahay, laakiin aadamaynu nahay. Doorasho xor ah aan ku rajo weynahay inay waddanka ka dhacdaa. Xisbiyadiinan waxaad tihiin udub dhexaadka hawsha dimuqraadiyadda ee la doonayo in Soomaaliya laga hirgeliyo. Shacabka Soomaaliyeed dadka ay sugayaan baa tihiin, dadka la dhowraya baa tihiin, dadka la doonaya inay isbeddel sameeyaan baa tihiin. Sidaasi darteed waxaan maanta aada ugu faraxsannahay xafiiska diiwaangeliyaha guddiga doorashada ee madaxa bannaan ee qaranka in xisbiyada maanta shahaadada qaadanaysa in ay ka mid noqdaan xisbiyo marka laysu geeyo ay marayaan maanta 82 xisbi. Xisbiyadan 82da xisbiya waxay qaadanaysaan shahaado kumeel gaara. Qaar baa idinkaga horreeyey, qaar baa idinkaga dambayn doona. Waxaa hawsha ku soo jira oo diiwaangelinta ku jira in ka badan 20 kale oo xisbi oo Babilanka ku jira oo iminka soo socda. Intaasoo xisbi ayaanu aada ugu faraxsannahay inay qeyb weyn ka qaataan siyaasadda Soomaaliya. Goordhow waxaan jecelnahay inaan bilowno diiwaangelinta rasmiga ah oo wejiga labaada, iyadoo oo dhibaatooyin iska jiraan, howlo badani ayna hor yaallaan. Haddana waxaan aada idinkugu dhiirigelinaynaa shahaadadan kumeelgaarka ee qaadanaysaan. Dad badan baa waxay isaga qaadan karaan inay tahay shahaadadii ugu dambeysay. Waxaynu la socodsiinaynaa shahaadadan inay tahay mid kumeel gaara, tii tartanka lagu gelayey weli waa dhiman tahay, waana diiwaangelinta rasmiga marka la qaadanayo. Waxaana qaadanaya xisbiyadu dhabta ay ka tahay in ay doorashada ka qayb qaataan oo buuxiya shuruudaha laga doonayo sida uu qabo sharciga, gaar ahaan xisbiga, sharciga xisbiyada iyo ka dastuurka intuba. Marka waxaan jeclahay inaan idinkula dardaarmno in aad hadda howlgal hore oo cusub iminka la gelayo. Ma aha inaad isdhigataan, ma aha inaad istiraahdaan shahaadadii waad qaadateene waa halkaas idinkaga eg tahay. Diiwaangelinta rasmiga marka maanta laga bilaabo inaad u howlgashaan shuruudaha laydinka doonayo sidii aad ku buuxin lahaydeen in aad loogu dadaalo, taasi oo waafaqsan sharciga xisbiyada ee loo dhidbay ama loo dhigay in lagu dhaqmo. Waxaan mar kale aada idinkugu soo dhoweynayaa ka mid noqoshada aad ka mid noqoteen maanta xisbiyada kumeelgaarka ah ee tartanka ku haminaya inay ka qayb qaataan. Marka waxaana laga rabaa labada dhinacba, xafiiska xisbiyada ee diiwaangelinta iyo guddiga laftirkooda iyo idinkuba. Waxaanu nahay dad isku lamaanan. Guddiga doorashada ee madaxa bannaan ma jirayaan haddaynaan idinka jirin. Doorasho ma qabsoomayso haddaynan xisbiyo jirin. Sidaas darteed waxaad ogaataan inaad fura u tihiin dimuqraadiyadda iyo doorashada. Maadaama marka laydinka dhursugayo, waxaan idinka doonaynaa howlaha idinkaga aadan doorkiinna in aad ka soo baxdaan kuna dadaashaan meelmarinta doorasho xora oo waddanka ka dhacda. Hadalkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baan idiin soo dhoweynayaa, aad baan idinkaga mahad celinayaa waktigiina qaaliga ah ee na siiseen. Dib u dhaca waxa keenayna waxa weeye Xanuunkan adduunyada aafeeyey, waxay ahayd inaan xaflad qabsanno, xafiiska lagu qabto, ka soo wada qayb gashaan, xubnihiina qaarkood ka soo qayb galaan, laakiin dan baa sidaa tiri. Marka laakiin hawshii noogama baaqanaysaa coronaviruska. Ilaahay ha naga badbaadiyo, Ilaahay ha naga dhigo kuwii isku niyad fiicnaada, kuwii ka wada shaqeeya danta Soomaaliyeed oo aanu u taagannahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxa uu ahaa Maxamed Cumar Xaydar iyo qaar ka mid a ururadii la guddoonsiiyey shahaadooyinkii rasmiga ahaa ee ay ku noqdeen urur siyaasadeedka guddiga doorashooyinka qaranku ay guddoonsiiyeen. Kulanka ay yeelanayeen, sidaad arkayseen daawadayaal, dhegaystayaal, idinkuna aada maqlayseen, waxa ay ku wada qaadanayeen aaladda dhinaca internetka iyo weliba teknolojiyadda casriga ah iyo qalab casri ah oo shirarka dhinaca videoga ah lagu yeesho oo xilligan soo kordhay, lagana dhaxlay cudurka halista ee coronavirus, maadaama aysan dadku isu tegi karin, isugu imaan karin xafiisyada iyo goobaha shirarka. Barnaamijkeeni dhacdooyinka ayaynu daawadayaal iyo dhegaystayaalba ku guda jirnaa. Waxaadna nagala socotaan warbaahinta qaranka, telefishinka SNTV iyo Radio Muqdisho. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa degmooyinka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho waxa ay ka bilaabeen olole ballaaran oo salka ku haya wacyigelinta bulshada iyo ka hortagga cudurka halista coronavirus. Ciidanka ayaa maanta ololaha ka bilaabay ama ka fuliyey degmada Howlwadaag oo ka mid ah degmooyinka ugu muhiimsan gobolka Banaadir, iyadoo qaar ka mid a dhakhaatiirta sida gaarka u tababaran ee ciidanka xoogga dalku ay dadka shacabka ah dhex galeen oo ay baaritaano ku sameeyeen, baaritaanadaasi oo la xiriiray cudurka halista ee coronavirus. Waxaa sidoo kale goobtii ay howlahaasi ka socdeen maanta laga soo jeediyey kelmado kala duwan oo ay soo jeediyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee wacyigelinta waday, qaar ka mid a dadka shacabka ah iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag Mustaf Cali Axmed oo isagu kulankaasi ugu dambeyntii soo xiray.
Dadkan halkan ku nool ee baar bulsha ee degmada Howlwadaag, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa saaka farxad noo ah inay ciidamada xoogga dalka oon habeen iyo maalin aan ku hurudno difaacooda ay dalkan difaacayaan, inay wacyigelintii saakayta ay degmada Howlwadaag ka socotay inay ayaguna qayb ka noqdeen, ayagoo wata qalabkoodii ay u diyaarsan yihiin saaka inay bulshada ay meeshaan ka wacyigeliyaan si looga fogaado ama looga taxadaro cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Waa idin soo dhawaynaynaa si xooggan. Isbuucii hadda lasoo dhaafay waxaa wacyigelinta uga socotaa degmada Howlwadaag dhallinyaro loo tababaray iyo caafimaadka, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda caafimaadka, intaas oo nala jira ayaa isbuucan hadda lasoo dhaafay nala shaqaynayey. Isbuucan hadda maanta bilowdayna way socotaa oo haddana way bilaabatay. Guud ahaan degmada aad bay u baaxad weyn tahay. Degmada Dayniile ayay maaragtay xaduud la wadaagtaa jidka Warsadaha. Degmada baalkeeda waxay xaduudka la wadaagtaa degmada Warta Nabadda, degmada Hodan, degmada Waaberi. Intaas ayaa afar qaybood inta loo qaybiyey oo qayb kasta dhakhaatiir lagu dara ayay wacyigelintu ka socotaa. Runtii maalmihii hore aan bilaabaynay wacyigelinta dadku way nala yaabanaayeen, aad bay waxay war naga taga, naga sakada, geedkan afku soo xirtan dhaafiya. Hadda waxay maraysaa dadkii inay maaragtay geedka xiranayaan, inay maaragtay u diyaar garoobeen maaragtay inay maaragtay wacyigelinta ay qaataan, ay xaafadihii falxalkii, kala fogaashihii laftigooda inay iswacyigeliyaan bay hadda maaragtay wacyigelinta si buuxda u gaartay. Run ahaantiina waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado, Ilaahay maaragtay inuu maaragtay uusan dhinac naga marsiiyo dad maaragtay annagu iska danyaranahay. Waxaan u mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee saaka halkaa noogu yimid, wacyigelinta noo wada, kuna faraxsan yihiin dadka meeshaan joogo reer Howlwadaag, hadday yihiin barakacyaal iyo hadday yihiin dad kale intaba.
Waxaan rabaa inaan mikrofonka isagana ku soo dhaweeyo si laba kalma u yidhaahdo guddoomiyaha kaamka Baar Bulsho.
Cudurkan dilaaga ah Ilaahay ka dulqaadaan leenahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo runtii isku howshay inay howshaan wacyigelinta qabato, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, duqa magaalada, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan maamulka waxuu ahay xukuumadda qaranka Soomaaliyeed, waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo saakay ayagoo dariiskoodii leh inay bulshadooda u shaqeeyaan isku howlay, waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, aadaa u mahadsan tihiin. Annagu waxaan nahay, runtii waxaan nahay bulshada cudurkan sida fudud oo ugu mataqaanaa baahsami kariyo, isu dhow, ugu tabarta liidata ama ugu taagta daran leh. Sida aad dareemi kartiin, suuliyaasheenna iyo guryaheenna iyo degaankeenna intay isu jiraan waad ishaad mariseen, waad duubteen, waad fiiriseen. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leenahay, maadaama cudurka anigu nugulnahay oon isdul saarannahay oon hal beer ku jirno, wacyigelintiina sii labalaaba. Dadka sidaan ugu nuguloo nadaafad darrada iyo mataqaanaa waxyaabaha kaleeto ay saamayn karaan, wacyigelintiina ku badiya. Haddaan nahay reer Howlwadaag, ama aan baraka ahaano ama aan ahaano dad deegaanahe, waxaan u mahad celihaynaa dhammaan dowladda Soomaaliyeed, waxaan u mahad celihaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, wacyigelintiina sii labalaaba.
Waxaan idinku nimid olole ku salaysan wacyigelin, wacyigelintaas oo ah cudur saameeyey ama saamayn xooggan ku yeeshay caalamka, cudurkaas oo la magac baxay ama magac loo bixiyey uu yahay COVID-19 ama coronavirus disease. Coronavirus waa cudur halis ah oo adduunkoo dhan saamayn ku yeeshay. Cudurkaasi waxaa jiray cudurro fara badan oo isaga la mid ah oo safmar ahaa oo bulshada caalamka ku dhacay. Cudurradaasi bulshada caalamka ku dhacay waxaa ka mid ahaa cudurka daacuunka. Waxaa kaloo ka mid ahaa kaduudyihii oo kale oo Soomaaliya safmar ku noqday. Waxaa kaloo ka mid ahaa influenzihii ama fluugii Isbaanishka. Waxaasoo dhan waxay baabi'iyeen dad fara badan oo caalamka joogay. Cudurkaanina waxa uu ka mid yahay cudurradaasi safmarka ah oo adduunkoo dhan saamayn ku yeeshay.
Ciidanka xoogga noo yimid waxay inoo keeneen wixii hortagii coronavirus laga hortegi lahaa. Mahad weyn baan u haynaa, Ilaahay naxariistiisaa jirtaa, laakiin corona.
Maanta shaqo ballaaran ka wada maamulka gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaanna degmada Howlwadaag. Runtii waa arrin lagu farxo haddii ciidanka lagu yaqaanay inay cadowga baacsadaan, maantana waxaa maxaa la yidhahdaa ii sheeg dadkii ay u samafalayaan, dadkii ma taqaannaa ii sheeg waxay u sameynayaan caafimaadkii ayagii abaaraya. Taasi waxay caddeen u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel walba iyo meel kasta in ay ku jiraan oo ay yihiin u dhimriyaha shacabka. Shalay waxay la dagaalamayaan cadowga, maanta way la dagaalamayaan, haddana waxay ku jiraan howlihii baaritaanada cudurkan safmareenka ah COVID-19 ee caalamka guud ahaan ka qaylisiiyey. Annagana hadda faraba'an nagu hayo, Ilaahina waxaan ka baryaynaa in uu ummaddeena uu ka dulqaado. Intaa kadib sharafay noo tahay inayna soo booqdaan ee maanta yimaadaan, ayagoo marka horena gobolka Banaadir sida ogeedeenba shalayna degmada Daniel ay ka sameeyeen, maantana dhowr degmo ay ka sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Annagana haddaan nahay maamulka degmada Howlwadaag, waxaan garabkooda taagannahay, aan mar walbana aan la shaqaynaynaa qof walba oo cudurkani wacyigelintiisa iyo hirarkiisa kala duwan wax ka qabanayo. Waan ag taagannahay. Wacyigelinadii hore u socday ayay maanta ma taqaannaa sii xoojiyeen. Tanna waxay caddaynaysaa sida howshu ay u socoto inaysan ahayn howl sahlan. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, Howlwadaag, waxaan leeyahay cudurkan waa cudur halis ah. Aan qaadanno waanooyinka dhaqaatiirta ayna siinayaan, aan ku ekaano guryaheenna, aan ka.
Taxadarno si mar walba cudurkani, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, Alla uu noogu badbaadiyo, in aan sameyno waanooyinka iyo tusaalooyinka ayna siinayaan guud ahaan dhakhaatiirta, gaar ahaan dadka ku shaqada leh. Waa ku faraxsanna, hadal badan dhihi mayno, guryaha aan ku ekaano, kala dheeraashaha iyo mar walba daqiiqadi ka bacdiba annagoo gacmaheena dhaqnan aan ku dadaalno. Ilaahina hanaga dulqaado. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa bisha barakeysan ee Ramadaan fadligeeda iyo ducooyinka iyo taraawiixda iyo salaadaha dhammaan inuu Ilaahay noogu dulqaado. Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Inta ku dhimatana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa Jannatul Firdowsa.
Daawadayaal, barnaamijkeenii dhacdooyinka ayaynu weli ku guda jirnaa. Sida aad daawanayseen, qaybtiidna aad dhegaysanayseen idinkoo nagala socda warbaahinta qaranka Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaa ugu dambeeyey kelmadihii laga jeedinayey goobihii maanta ay ciidanka xoogga dalku ka sameynayeen wacyigelinta ka hortagga cudurka halista ee coronavirus. Waxaa ugu dambeeyey guddoomiyaha degmada Howlwadaag Mustafa Cali Axmed oo la shaqeeyey maanta ciidamada xoogga dalka, isagoo kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmada Howlwadaag. Barnaamijkeena dhacdooyinka ayaynu dhegaystayaal iyo daawadayaalba bartamaha kaga jirnaa, iyadoo cudurka halista ee coronavirus uu saameyn adag ku yeeshay waddanka Maraykanka, ayaa ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee waqooyiga waddankaasi Maraykanku waxa ay xilli kasta wacyigelin iyo talooyin wax ku oola la garab taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Maraykanka. Doctor Aadan Roble oo ururka dhakhaatiirta waqooyiga America xubin muhiima ka ah ayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Maraykanka gobolladiisa kala duwan waxa uu uga digay khatarta cudurkan iyo weliba dhibaatooyinka uu leeyahay, isagoo tilmaamay in cudurku uu kusii xoogeystay waddanka Maraykanka si aadana uu ugu faafayo, loona baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay qaataan wacyigelinta iyo talooyinka ka imanaya hay-adaha caafimaadka iyo laamaha amniga Maraykanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor Aadan oo madaxa ururka dhakhaatiirta Soomaalida oo Mareykanka, wuxuugaa yar doonaya inaan iga sheego maxay ahayd xanuunkan xaaladdu maraya maanta iyo maxay ahayd waxa ku habboon bulshadeena Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku dhaqan iyo Mareykankaba guud ahaaneed. Xanuunka sida ogsoonahay weli ma gabagabo maaha, weli wuu sii socdaa, tiradiisu aad ba usii badanaysaa. Maanta oo maxay ahayd bisha shanaad 7deedii aan ku jirno, tirada guud ee Mareykanku waa 1,300,000 buu cagcageynayaa, inta u dhimatayna 76,000 ayay socotaa maanta. Gobolkeena Minnesota tiradii aad bay badatay, 10,000 ilaa 10,000 baa iminka la sheegaya intuu xanuunka ku dhacay, inta u dhimatana ilaa 508. Waxa cusub ee kusoo kordhay waxa weeyaan bulshadeena Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota ayuu xanuunka iminka bilaabay in aada ugu fido. Hadday noqoto magaalooyinkan waaweyn, labada magaalo mataanaha Minneapolis, Minnesota iyo agagaarkeyga, iyo tuulooyinkaba sida maxay ahayd St Cloud iyo maxay ahayd Willmar. Tiro go-an oo Soomaalida ku saabsan lanama sheegin, taasiyo aada looga taxadarayo, waayo waxa weeyaan qoomiyadaha dhib baa uga iman karaysa haddaa si gaara loo faraha loogu fiiqo. Laakiin sidaan ogsoonahay Soomaali badan baa maxay ahayd xanuunkan aada u saameeyey, tirada dhimashaduna way soo kordhaysaa. Taa aawadeed baanu jeclaanay waxoogaa maxay ahayd wacyigelin dheeraada inaan Soomaalida usoo gudbino, waayo waxaa ogaanay xanuunkii waa Soomaalida dhexdooda ay isugu gudbinayaan, Soomaalida dhexdooda ay isugu gudbinayaan xanuunka. Waxa weeyaan dad badan baa aaminsan inuu xanuunku yahay oo keliyata inuu yahay qandho badan iyo qufac engeganoo badan, oo qof markuu calaamado waaweyn isku arko oo dhakhtarka aado la yidhahdo qofka unbaa xanuunsanaya, kii kale calaamado yaro khafiifa la inaanu isku haysan, aanu xanuunku qabin oo dadkii iska dhex meereysanayo. Waxaan doonaynaa ogeysino bulshada hadda xanuunkan 80% si khafiifu dadka usoo maraa. Taas waxaan warbixinta fiican, 80% dadka si yaro fudud buu soo maraa, si hargeb yaroo khafiifa ayuu soo marayaa, waxoogaa yar buu dareemayaa caburaad yar sanka, waxoogaa hadduu doono in yaroo qufaca, hadduu doono qufac ma yeelan karayo, mar qaarkood shuban yar, madax xanuun yar, calaamado yar buu dareemayaa, si hargeb hargeb oo kale. Qofkaasi isma oranayo xanuunkaa weyn baa ku haya, isagu wuxuu aaminsan yahay xanuunka yar baa ku haya ama allergy baa ku haya.
Ilaa intuu dhakhtarku soo baarayo oo xanuunkaa dhinaca loo dhigayo, ma oran kartid xanuunkaasi ma hayo. Haddaa mar calaamado yar iska dareentayba, wuxuu doonayaa noqdo xanuunkii hargeb yaraa noqdo amba xanuunkii weynaabaa noqdo, waxa weeyaan adigu inaad dadka dhex socotid maaha, inaad gooni uga joogsatid ayaa fiican. Afkaaga iyo sankaagaasina iskaga dabooshid maask amba maro adag iskaga qabatid marka dadka dhex socotid, oo iska soo qaadid si qof xanuunsanayoo kale. Xitaa haddii xanuun aanu ku hayn, laakiin calaamadihii baa leedahay, calaamado yaro khafiifaa leedahay. Waxaa bulshadeena dhibaateeyey dhibta ugu timidna waa taa weeyaan. Dadkii calaamadaha yaro khafiifka qabay baa dadkii dhex socday, dadkii bay gaarsiiyeen. Dhibtuna waxay ka soo baxday dadkii waayeelkii waaweynaa xanuunka ugu nugulaa, iyo dad badan waxaa jira iska jiran oo xanuuno kale iska qaba, sida naqaska, xanuuno sambabada qaba, macaan qaba, wadna xanuun qaba oo daweyn qaata. Kuwaasi xanuunku markuu soo maro ma xajin karaan, iskama qaban karaan. Ilaahayoo ka qabta mooyaane, waxa weeyaan jirkooga awood uma laha iskaga qaban karo xanuunka. Xanuunkii wiilkana kan u yimid odayga ee sida khafiifka u hayay, markuu u dhiibo odaygii xanuunsanaya xanuunada kala qabay, dee wula kala dhacayaa, ER-tuu gelayaa, intensive care unitku gelayaa, wuu dhiman karayaana. Markaasi dee wiilkaasaa u sabab ahaa marka hore xanuunka watay, isagu wuxuu u haystay xanuunka kuma hayn. Marka waxaan ogaanay maanta in aada ugu fidayo. Waxaan doonaynaana dadka ina ogeysiino, fadlan haddii waxaa iska dareemaysid dadka aan dhex gelin, ka adkowna maxay ahayd marka dadka dhex socotid ama gurigaaga joogtid, dadkaaga la joogtid, afkaaga sankaagaasina daboolatid oo wax iskaga xidhid. Markastoo banaanka ka timaadid, gacmahaagaasina dhaqo saamuun ilaa 20 ilbiriqsi si fiican ugu dhaqo. Dad badan waxaa aragnaa Soomaaliyeed oo si xun u fahmay fariintii aan gudbinaynay ka hortagga xanuunka, oo gloves wala xidhay oo moodaya gloveskani inuu maxay ahayd aana jeermiskii ka celinayo. Gacmaha markooga horeba jeermisku virusku ma galo, kaama gelayo. Waa haddii adigoo gacmihii ku sita sankii afkii meelaha isku taabsatid, saro xoxoqdid oo meelo qoyan buu doonaya uu ka galo, sankii afku ka geli karaya indhahaasi. Tii unbay lamid tahay adigoo gloves xitay oo viruskii gacmaha ku sita, dee waa istaabsan karaysaa sankii afka. Waayo marka horeba maxadaa gacmahaagii ana xirin gloveskii, tii unbay lamid tahay, waslaha kin weeyaan. Marka waxa kaaga fiican iska xidhnow, laakiin ta ugu muhiimsana dadku aada u kala qaadaan waxa weeyaan maxay ahayd ta neefta lagu kala qaado. Neefta ayaa aada loogu kala qaadaa, dadkan dhexdooda isku dhex neefsanaya, taasi weyn sida aadka ugu fidayo. Tan kale gacmuhu aad ba u yar tahay fidistiisu. Waa qof xanuunsanaya meeluu soo taabsaday oo dheecaamyo waxa ku reebay amba maxaa dhibcaha yare kasoo dhacay qufciisii amba indhisadiisa amba iskaga siimiyey. Haddii aad taabsatid, taabso e, laakiin saas kuma soo gelay virusku. Waa haddii markaad taabsatay oo welibaa sii taabsatay adiga sankaaga ama afkaaga sii taabsatay, saa kugu soo geli karaya. Taasina waa adag tahay, qofku waa taxadar badan buu muujinaya. Hadduu gacmihiisii bannaan yihiin, dee meelo badan markuu soo taabsado markiiba sankii afka kuma degdegaya, wuxuu raadsanaya meel uu iskaga dhaqo. Qofkii yara sitee maxaa ahayd jeel yar, alcohol yar, hadduuna aadi karin guriga oo saamuun iyo biyano heli karayn intaa suuqu socdo, jeelka yar, alcoholka yar buu qaadan karaa, iskaga sii masixi karaya. Marka fariintaasi waa fariin aada muhiim u ah, markaasi aada loo qaato fariintaasi.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii u dambeeyey iyo dhegaystayaalba ee barnaamijkeenna dhacdooyinka maanta ayaynu soo gaarnay. Warbaahinta qaranka, Somali National Television iyo Radio Muqdisho ayaad nagala socotaan. Ugu dambeyntii, xeebta magaalada Muqdisho ee Liido waxa ay ahaan jirtay goob ay dadweyne badan isugu yimaadaan, ganacsi badan uu ka socdo, dalxiis badanna ay u tagaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo weliba bulshada Soomaaliyeed ee ka yimaada waddanka dibaddiisa iyo gobollada kale ee dalkeenna Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey markii cudurka halista coronavirus dunida uu ka dilaacay, waddankeenana soo gaaray, waxaa laamaha amniga iyo wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay dadweynaha Soomaaliyeed ku wacyigeliyeen, kuna dhiirigeliyeen, kuna adkeeyeen in ay kala fogaadaan, goobaha dadku ay isugu yimaadaanna ay ka dheeraadaan. Haddaba xeebta Liido waxaa saameyn adag ku yeeshay cudurka halista ee coronavirus, kaasi oo diiday in dadku ay isu yimaadaan, haddii kalena ay noqonayso in dhibaatadiisu ay sii xoogsanaato. Cabdulaahi Qarshe oo ka mid a howlwadeennada warbaahinta qaranka ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan xeebta Liido inooga diyaariyey.
Xeebta Liido waxay ka mid tahay goobaha bulshada Muqdisho ku nool ay u damaashaad tegi jireen maalmaha Jimcaha iyo Khamiista. Sidoo kale maalmaha fasaxyada dadku waxay u tegi jireen in wakhtiyo kala duwan ay ku qaataan halkan. Tan iyo markii cudurka coronavirus uu soo gaaray gudaha dalkeenna, waxaa wasaaradda caafimaadka talooyinka iyo awaamiirta ay soo saartay ku jiray in la joojiyo goobaha bulshada ay isugu timaado, waxaana ka mid ahaa xeebta Liido. Isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho haatan, waxaana aad u yar dadka yimaada.
Waa waayo Jimcaha, Khamiista waa imaan jiray. Siday maanta u taallo iyo siday markii hore u aali jirtana isma leh. Waxaana keenay, say ila tahay, cudurkan dilaaga oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo ummada adduunyada oo dhan ka taagan. Marka maanta waaba cidlaba, annagaaba cabsiyo waynaba laba laba inaan isla soconno oon marka kaba tagno xaafadayna ka aadnay ayay galabta joogtaan.
Bismillah, farqi weyn oo u dhexaysaa maalintii oo micnaa jimcihii saacadaha camal markaa la imaado, meel istaaga ma jirto, ma fahantahay? Meel dhan bulsho, ma fahantahay? Ana waa kaas xaggaa filmaan ka samey jirna aniga Ismaan, ma fahantahay? Wallaahi saaxo, waa isbedeshay, jawguna waa isbedelay, ma fahantahay? Wax walba waqtigaa sheegaya.
Dadka waa cabsadeen, waxaa gurigooda jooga.
Haa, nin walba waa cabsada, gurigooda joogaan, ma fahantahay?
Waxaa shaqa la'aan dareemaya dhalinyaro badan oo halkan doomaha isaga xiray. Waxaa ka mid ahaa dhalinyarada ka shaqaysa doomaha dadka u damaashaad geeya xeebta iyo agaarkeeda. Qaarkood oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen inuu aad u yaraaday lacagihii ay ka shaqayn jireen halkan maalmaha Jimcaha iyo Khamiista.
Farqi weyn aa u dhexeeyo. Ebel waxaa kasoo qaadano tusaale ahaan Jimcadii haddaa imaano, waxaa qaban jirnay 200 ilaa iyo 300 oo doolar. Haddeertaana Ramadaanka hadaa la gaaray, cudurkii saameyntii u yeelatay, waxaan qabanaa adii $10 ka hoosaa qabanaa.
Maxaa ugu wacan markaa?
Waxaa ugu wacan cudurka saameynta u yeeshtay, cudurka saameynta u yeeshtay.
Dadkiyaa macnaha?
Dadkii aa yaraadeen, xeebtana dad joogana male.
Waa cidlo.
Waa cidlo, doomankiina waa kuwaas xagga iska baakiman yihiin, saas waay.
Halkan waa xeebta Liido magaalada Muqdisho. Maalinta Jimcaha oo maantoo kale ah halkan waxaa isugu imaan jiray kumanaan shacab ah oo ka yimid xaafadaha magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida deegaanada ku dhow. Siyaabo kala duwan ayaa halkan u imaan jiray labada maalin, waxaana qaarkood ay halkan u soo doonan jireen inay u soo nasiino doontaan, halka qaar kalena ay u soo dabaaltegi jireen. Laakiin markuu bilaawdo cudurka coronavirus cabsida laga qabo, islamarkaana uu soo gaaray dalka, waxaa aad u yaraaday in dadka halkan imaan jiray ay yimaadaan maalmaha Jimcaha iyo Khamiista, ayadoo laga cabsi qabo cudurka coronavirus inuu fido. Waxaa sidoo kale dadku ay u muuqdaan kuwa u hoggaansamaya talooyinka ay bixinayaan wasaaradda caafimaadka ee looga hortegayo cudurka coronavirus. Indhahaygu waxay qabanayeen doomo kala duwan oo xeebta yaalla. Dhalinyaro badan oo ka shaqaysa waxaa saameeyey amarada lagu hakinayo isu imaatinada bulshada. Waxaa ka mid ah dhalinyarada ka shaqaysa doomaha kalluumaysiga oo xeebta ka soo jallaabta kalluunka. Waxaa aad u yaraaday wax soo saarkooda.
Kalluunka sidii hadba sidaan usoo saaran jirna waan usoo saarnaa, laakiin maciishadii gadashadeedii iyo dadkii isu imaashadoodii iyo wixii aa cariiri noqdeen. Xabadda kalluunka hadday u yaraatay, markii hore waxaan gada jirnay $2, $3, ilaa $4, $5. Hadda waa dhulka bay imaataa, marba waa iska daadinaa, marna waa nagala iibsadaa. Hadda si waay 100% waa kuwaan dadoomanka way iska wada dhigeenba. Sidaad u jeedaan hadda way wada safan yihiin. Waxaana keenayo cudurradan iyo waddooyinkan kale xirxiran iyo dadkii isu imaashada oo suuqa cariirigii dadka wax ku iibsan jireen aynan imaanaynin.
Inkastoo saameyn dhaqaale uu ku yeeshay cudurka coronavirus dalkeenna iyo dunida inteeda kale, haddana waxaa jira khasaare badan uu u geystay dalkeenna. Waxaa sii kordhaya dadka uu soo ridanayo maalinba maalinta ka dambaysa. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay daawadayaal iyo dhegeystayaalba Cabdulaahi Qorshe oo ka mid ah howlwadeennada iyo wariyaasha warbaahinta qaranka oo xeebta Liido warbixintaasi kasoo diyaariyey. Guud ahaana daawadayaal iyo dhegeystayaalba, intiina nagala socotay, naga daawanaysay telefishinka qaranka Soomaaliya iyo intiina naga dhegeysanaysay Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, aad ayaan idinku mahad celinaynaa. Guud ahaana barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta oo aad ka dhegeysanayseen kana daawanayseen warbaahinta qaranka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan barnaamijka igala qayb galay Injineer Najiib oo dhinaca mixerka iyo qalabka farsamada iyo tabinta tooska inoo kala hagayay, iyo Nasteexo Cabdijaliil oo kaamarooyinka inoo farsameynaysay. Anigoo Zakariya Khaliifa ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka.
Barnaamijkan mid lamida intaan isugu iman doono, inta ka horeysa Ramadaan kariim, nabadgelyo.